Waxaan taaganahay bartanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan gadaasheeda sida aad ka aragtaan, maanta waxaa halkan lagu guddoonsiiyey 300 oo qoys raashin yar oo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan taliska guutada 77 oo wakiilka ah madaxda sare ee guutada iyo sidoo kale tan xoogga dalka ayaa halkan bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Balcad, waxay guddoonsiiyeen khidmad yar oo loogu talagalay inay kaalmaystaan bishan. Halkan waxaa ku soo barakacay dadyo fara badan oo ka yimid deegaanadan colaaduhu ay ka jiraan, sidoo kalena ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan kooxaha khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Iyadoo laga duulaya arrintaasi, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77, waxay go'aansadeen inay garab istaagaan bulshadooda, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay weli baacsanayaan maleeshiyaadka. 300 oo qoys ayaa loogu talagalay khidmadan, iyadoo mas-uuliyiinta halkan ka hadlana ay sheegeen in bulshadooda ay garab taagan yihiin, sidoo kalena maalmaha xiga ay halkan soo gaarsiin doonaan khidmad kale oo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan degmada Balcad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed oo halkan saaka isugu yimid, waan salaamaynaa. Awalan waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama ay cadceeddu kulushahay, aan idinka soo kallihinay guryihiinnii, horta lambar 1 waxaan idin leenahay ka raalli ahaada fadhiga halkaan fadhidaan. Halkaa waxaa jooga ciidamada amniga ee guutada 77 ee madaxtooyada qaranka. Wax yar baan idinkugu talagallay inaan idinku caawinno. Dadkan dirayska qaba waa wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii. Waxaan u baahannahay iskaashi, wadajir iyo intii tabarteenna inaan idin caawinno oo aan idinka caawinno wixii tabarteenna ah, nooc walba ha noqotee, hadday tahay biyo, hadday tahay daawo, hadday tahay cunto iyo haddii ay tahay amniga, labadaba, saddexdaba waxaan rabnaa inaan idinka caawinno. Waxaan idinka caawin karno waa u taagannahay, habeen iyo maalinba waxaan u taagannahay taas weeye. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa marti nooga timid Muqdisho oo u timid halkaan inay caawiso dadkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa joognaa degmada Balcad. Maanta waxaa meeshaan u imaanay iyo hamigeennu wuxuu ahaa Ilaahay noo suurtageliyaa, mahad iskale awalan. Waxaa kaloo mahad iskale madaxdeenna nagu saaciday inaan meeshaan imaanno oo aan dareenkeenna iyo jaceylkeenna aan tusno shacabkeenna. Intaan iyo ka badanay naga istaahilaan, laakiin waxaa ugu talagalan dadka tabaaleysan ee abaartu haydo ee masaakiinta ee soo qaxay inaan u muujino dareenkeenna oo aan garaamkeenna wax ka siino.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta annaga meeshaan waxaa imaana annagoo niyad wanaagsan leh. Deeqda maanta aan idinkugu talagalnay waa deeq yar, laakiin waxay ka turjumaysaa jacaylkaa idin qabno iyo mas-uuliyadda aan idinka leenahay. Ma garateen? Waxa keliya oo ciidanku u taagan yahay waxaa waa idinka amnigiina, ilaalinta amnigiina, ka warqabkiina. Ma garateen? Maxaa la mar walba waxaa heegan u nahna annaga saa idinka nabad ugu seexan laheedeen. Yaa waa ognahay in dhibaatooyin badan iyo maxaa la dhahaa barakac inuu idin saameeyey, taasna waa ka xunnahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad oo qadiimi ah, degmo qadiimi ah. Waxaa reereega taagan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Micnaha waxaan halkan u imaannay dadkeenni tabaalaysnaa ee degmada joogay inaan wax soo gaarsiinno, annagoo ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalkana cadowgana gacan buu ku difaacaa, gacanna dadka ku kaalmeeyaa. Tii baan isku wadnaa, difaaci iyo gacantii dadka aan ku kaalmeyn lahayn. Xoogga dalka raashiinka garaamka ciidanka oon siinno hadda uguma horrayso, ugumana dambayn doonto.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo iyaguna halkan goobjoog ka ah ayaa sidoo kale ka mahad celiyey khidmadda maanta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo gaarsiiyey dadka shacabka ah ee dhibaataysan kuna dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Awan Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo iskayna keenay maanta in dadkii masaakiinta ahaa ee barakacayaasha ahaayeen ee ka soo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad oo deggan kaamka ayaa Ilaahay mahadiis waxaa deeq raashin soo gaarsiiyeen guutada 77 oo ka soo jaray.
Garaankooda iyo wixii ayaga loogu talagalay ee ugu talagaleen si ay u gaarsiiyaan qoysaskan masaakiinta ah oo ka soo barakacay tuulooyinkan ku teedsan webiga Jiinka. Falilaahi alxamdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waan ugu mahad celinaynaa xoogga dalka, gaar ahaan guutada 77.
Waxaanu mahad celihaynaa guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo noogu deeqay maanta gargaar wanaagsan, gacanna kula dagaalamay khawaarijta, gacanna noogu kaalmeeyey. Walaalahayna waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, guulays ayaan leenahay. Intaan iyo inka badan intaan noo qabateen waa 100%. Qofka bini aadanka kuma qanciyo wuxuu ku siiya, waxaa ku qanciya niyad wanaaggiisa.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Balcad.